Walaal, iga raali noqo. Qofkan aqoon ma u leedahay mobilka iskale?
Haa walaal.
Qofkan shil gaara ayuu galay uuna dhintay. Marka waxaan kuleeyahay samir iimaan Allah kaa siiyo.
Walaal gacan gale, ninkayga maa dhintay? Macquul maahan. Ala ilaayo, ninkayga waa dhintay. Macquul maahan sida ninkayga waa dhintay, macquul maahan, ma aamini kara midaa ninkayga waa dhintay. Sidoo ku dhintay, laakiin maxay ku dhacday sidaan? Macquul maahan midaa, ma aamini karo. Sidee ku dhacday ninkayga waa dhintay? Anaa gacan galay.
Hooyo macan, maxaa kugu dhacday oynaysaa?
Bas waayo cidaa haysta.
Hooyo, waa ku baryaa, ha oynina, maxaa kugu dhacay ii sheeg. Ee maxaa dhacay? Wax ii sheeg hooyo.
Wiilkayga.
Hooyo, bis yaa ooyinta jooji, waxa kugu dhacay ii sheeg.
Wiilkayga aabba.
Hooyo, aabahaygi maxaa ku dhacay ii sheeg, waa iga cabsinaysaa, say wax u jiraan.
Wiilkayga aabbaa wuu dhintay.
Hooyo.
Wuu dhintay.
Waa ku baryaa, been waa igu dhano. Hooyo, aabba ma dhiman. Hooyo, waa ku baryaa. Hooyo, aabba ma dhiman. Hooyo, waa ku baryaa, arrintaa been waa igu dheh. Hooyo, hooyo, waa ku baryaa uno. Wallahi aabahaygi wuu noolyahay, macquul maa, ma dhiman karo. Hooyo, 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 walaa wadnaha i xanuunayo. Waa ku baryaa, aabba wuu noolyahay igu dheh. Aaba. Ah. Aaba.
Dhegeyso gabar yahay, aabbo wuxuu diyaarinayaa guurkaaga. Hana nagu ceebeynin dadka ku soo doonanayo. Si qurux badan oo qosol iyo qanaaca leh ku dhehanta waana iskugu diyaarisaa guurkan.
Walaal, ani hadda guur diyaar uma ihi, ninkaasna kuma qanacsani.
Okay, aniga waan ku fahmi. Xiriira leedaa soo maaha?
Haa abbo, ani xiriir ayaa leeyahay.
Abaayo, haddaadan ku qanacsanin guurkan, cid ku qasbaysa ma lahan. Qofkaa ku qanacsantaana waa keensan kartaa, laakiin waqtiguu kuu yaryaa ogow. Aabbo waqti hore wax u sheeg.
Alla ilaahayo, wiilkaa ma imaanin miyaa weli? Maxaa ku dhacay? Shoowiste.
Salaamun boqoradeyda.
Walaalo, magaalka intay kasoo gashaa waa kula yaabay. Waqtiga lagu balamiyo ma imaan kartid miyaa?
Okay, laakiin magaalada jaamkeedu inuu badan yahay soo ma ogid? Intee soo maraa marka, see waaye?
Okay, waayahee, ana waqtiga ay balmisid waa ku yimaadaa. Intee soo maraa, ma soo biyo ah?
Waa laga yaabaa inaad soo duushid, sababtoo ah waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Marka waddada waa lagu furaa. Hadda ma soo fadhiisan karaa? Ii ogola marka.
Alla ilaahayo, wiilya waa ku nicer waa markaan.
Maya, inay nacdo waa laga fiican yahay no. Uf. Abo, gabadha maqaayadda doonta waxaan ku jiraa mataqaan aas kafeegan wuu fadhiyaa.
Alla wiilyo, adi waa iska kaftamaysaa. Ma ogtahay aabahey inuu nin igu dar rabo?
Way fududahay ee aabbaha ku sheeg inuu jiro wiilaas jeceshihiin.
Haddaan dhaho wiil ayaan jeclahay, keensa ayuu igu dhahayaa. Adigan guur diyaar uma ihid, mixnad yaho.
Alla alla, yaa ku yidhi guur diyaaru maaha? Miinabee, see waaye?
Haddaa guur diyaar u tahay, mar walba guur aa kaala hadla, maxaa isku memeerisaa? Ii sheeg.
Alle ilaahayo, waaba la kaa diraya, kaa dirtay shuluqda aheeda. Ayadu ma ay kaa dirta macnaha, taas waaba ogahay, araggaygaa dhibaayo. Abbaa ii aamino, wallaahi xiriirkaaga waa rabaa inaa ku guursadana diyaaraan waay. Hadda ma isguursanaa?
Waraa saaxiibtay, ani kama kaftamayaa.
Xanaaqa saa ku taada ogaalad ma xanaaqi lahayn.
Saaxiibtay waa miskiin, waxyaabahaasoo kalena iguma samayn karto. Hadda runtii ii sheeg, goorma isoo doonanee?
Horta quruxleydeyda, aniga adiga ila kow dheh. Teeda kaleeto, aabba wax yaruu duugan yahay, marka ceeba igu tahay inaa guur ku degdego. Marka ii dulqaado wax yar.
Alla ilaahayo, Cimraan aabaha Allah u naxariisto.
Amiin.
Ilan hadda wax kaloo waa ku dhaha maaqaan soo maahan.
Hay, caawa ma soo wareegnaa?
Intee aadnaa?
Waa ku wadaa, waxaa kusoo siinaa jibsi aan jikin waanaayo, wax walbo calooshada buuxinayo. Ka waran, miraacay marka adiga?
Halo.
Haa abaay, xaaladaada ka waran, see tahay?
Haa abaa, ii waran, waa fiicanahay. Adiga sidee tahayn, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah abaayo, kuu fiicanahay.
Abaa, waa maqlay gabadhaada inay imaato, xaaladeeda ka waran, iyada sidee tahay?
Abaay, gabadhaydu way fiican tahay, wiilkaaga wariga sii.
Abaa, wiilkayga aabihiis siduu u dhintay isaga wuu isbedelay.
Laakiin sidee abaay, sidee wax u jiraan?
Run ahaantii wiilkayga siduu ii danay jir iima daneeyo.
Abaay, adiga ismurjinin, waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu niyad jabay. Bal ka waran gabadhayda haddaa u guurino?
Waa arrin fiican, ma xumo, laakiin gabadhaada sooma laabanayso?
Ayada ma laaban rabto, intay rabtaa inay ganacsi ka bilowdo.
Haye waayahay, wixii hata anaa ku soo wacaayo. Macsalaamo.
Hay abaayo, nabadii warsan.
Kheyr badan waayahay. Wiilkayga.
Maxaa jiro?
Wiilkayga, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda inaan seexdo, mar kale ka hadlaynaa.
Wiilkayga, hadda inaan ka wada hadalno waa ku khasbanahay.
Haye, maxaa waaye?
Wiilkayga, waxaa jirta gabar habararta ee dhasho Maraykanka ka imaada. Anna go'aan waxaan ku gaaray inaan iyada kuu guuriyo.
Hooyo, go'aankaas sidee ku gaartay anigoo ila tashan?
Maxaa dhaca wiilkayga, sideen kula tashanaya? Soo aniga kuma dhalin?
Waad i dhashay, laakiin go'aanka anigaa iska leh, noloshiida anigaa xur u ah.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa sidaa maqashay, noloshiida go'aankeeda anigaa leh, hooyo.
Waryaa, ma ilowda saa markaa igula hadlaysa hooyadaa inaan ahay?
Bis bis hooyo, maalin walba waxay leedahay hooyada ahay. Aniga wiilkaaga ah maalin walba kuma dhaho hooyo, waxaa kabadbadaysaan u arkaa.
Waan ku baryaa wiilkayga, sidaan ha igula hadlin.
Hooyo, waa runtay, waan dhibsaday xukunkaada iyo noloshaadaba.
Maxaa dhaca adiga soo wiilkayga ma tihid? Xalalna soo kuguma dhalin. Keliya wanaagaaga ayaan ka talinayaa. Looma baahna adigana waxyaaba xun niyadda inaad gashato wiilkayga.
Bis bis hooyo, inta lee ku sin marka.
Nasiib xumadan isoo wajahda maxay tahay? Kadib markii uu ninkayga dhintay, aniga keliya waxaan ka talinaya wiilkayga farxadiisa, isagana wuu isbedelay.
Hallo.
Halo Cimraan, kafeteriyada rabaa inaa igu imaato, arrina kaala hehe.
Maya, kuuma imaan karo.
Yah?
Haa, ma kuu imaan karo.
Maxaa sabab aadan iigu imaan karin? Maxaa kugu dhacay?
Maya, dhib ma jiro, xoogaa madaxa ay xanuunaya, hooya isku buuqne.
Waa ogaa duqdaas inay ku dhibayso ee aniga imaaw.
May, kuuma imaan karo, xoogaa waa daalanaa, sexdaa rabaa.
Cimraan, waa ii imaan kartaa, anaa ku dejinaya ee kaal ii imaaw.
Haye waayaha, ku soo waca.
Kafeteriyada markaa imaatid soo wacayaa.
Haye waayahay.
Hee waayahee, ku aaba heesaa meeshuu taagnaa waa daaliyey.
May, kaama dheer, waan kula joogaa.
Alla ilaahayow, maxaa waa Cimraan daalkan kaa muuqdo?
Caadi waaye, aniga waa fiicanahay, dhibaata ma jirto.
Goormay isoo doonanaya arrinta aabbo waa kala hadlaya.
Haye, maxuu ku dhahay? Sheeg.
Wuxuu igu dhaha wiilkaas waa wiil fiican, waan ku siinaa.
Waaw, waan boogaab aabbaha inuusan ii diideen, sababtoo ah nin khatar ah soo maaha.
Waaba ogaahay inaa khatar tahay ee warkiisii hadda maxay leedahay?
Aniga xitaa diyaaraan u ahay, marka hooyalan u sheegaa. Laakiin aabbihii wuu dhintay, aabba ma qabo. Marka waan u sheegi lahaa, farxaddaana wuu igala qayb qaadan lahaa.
Cimraan, aabba Allah u naxariisto. Teeda kale hooyo maxaa ugu sheegay? Iska daa, ayadaab ogaanaysay.
Yaaqay, waa hooyadeena u sheegan, waa ku qasbanahay. Waxay hatabna kee marka hadda ayad wax kala dhacsiin karnaa soo maaha? Nakeen.
Yaaqay sug.
Maxaa kugu dhaca? Maxaa lii sheegtay maxaa?
Sidaan maa hooyadaa ugu tagaa inaan dharkiis ka soo bedelo?
Haye waayaan kaxay, gurigiina mareen ah.
Hooyo. Hooyo, waxaan kugu imaanay inaan wax kuu sheegno.
Maxaa waaye?
Hooyo, waxaa rabnaa ani gabadhan aan isguursano, sidaas darteed aan kugu imaanay.
Waa isguursa rabnaa ah. Ali ilaahayo, wiilkayga ma waalatay?
Maxaa hee?
Duqda maxaa ka qaldan?
Lagama yaabo gabadhan in aad guursatid, mana kuu ogolaanayo.
Cimraan, maamada xadkeeda soo gudboosayaa.
Bis bis hooyo, intaa kadib waa ka dartay yaaqay.
Wiilkayga i dhegeyso, aniga waan kaa aragti dheerahay, gabadhaana kuuma qalanto.
Cimraan, hooyadaa way wax gudboosayaa.
Gabaryahay, i dhegeyso, wiilkayga indha haddii uusan lahayn, aniga ayaa indho u ah.
Hooyo, maxaa ka hadlaysaa? Kuma fahmin micnahaaga.
Wiilkayga dhegeyso, gabadhan aniga ima soo gasho. Haddii aad guursanaysin, ani adiga inta ayaa ku kala dhimanaynaa.
Cimraan, aniga go'aanaa gaaray. Hooyada mise aniga?
Nayaa, wiilkayga aqoon kuuma laha, mana duufsan kartid ee ogow.
Cimraan, hadal. Maxaa la aamusan tahay, aniga mise hooyadaa? Cimraan, nolosheeda haddaa u baahan tahay, gacanteeda qabso.
Hooy, gacantan qabso, waa gacantii aan kugu soo koriyey wiilkayga.
Gacaliya, gacanteeda haddaa qabsatid waa ballan inaada sii deyneyn.
Wiilkayga, gacantan waa gacanta adigoo yar cuntada aan kugu soo siiyey. Gacantan miyaad ka tegaysaa, hooyo?
Hal mar i dhegeyso.
Runaantii been kuuma sheegaayo. Ma jiro qof adiga kaa fogeyn karo. Beena kuuma sheega, adiga la'aantaa ma noolaan karo.
Xabiibi, haddiina aqal galna yaa naga hortaagan?
Cidna nagama hortaagna.
Wiilkayga ha iga tegin, cidaa adigaan ma haysto. Ku baryaa, ha iga tegin wiilkayga, cidaa adigaan oon haysto ma lahan. Wiilkayga, wiilkayga.
Walaal, wiilka cadaadis ha saarin.
Maya, maya, wuu saxan yahay, sababtoo ah sharaftiisu isiisoo maaha. Marka waa qasab inaa u ilaaliyo. Walaal, ka walwal la'aw, waa ku ilaalinaa, ballan waaye. Haddii kale waa ogaa, marka ha ii micnaanin, tan waa hayaa. See waay, odaygu wax naqsiino idilama rabtaa? Na keen bal. Ma jiro cid ii kaa fogeyn karo. Hooyo, maxaa ka hadlaysaa? Kuma fahmin micnahaaga.
Cimraan, aniga go'aanaa gaaray. Hooyada mise aniga?
Dunidan aan joogno waxyaabo fara badan ayaa dusheeda ka dhacaya. Marka hore aniga ninkayga ayaan waayay, cidla ayaan noqday. Haddana wiilkayga ayaa meel cidla iiga tegay. Maxaan sameeyaa?
Maxaa subaxnimada intee u socotaa?
Shaqada muddo badanaa ka maqnaa, marka saaka waa ku qasbanaya naciyo kaco.
Okay, hadday saas tahay galabta soo dhaqsanayso maahan?
Haa, waa laga yaabaa inaa soo dhaqsado. Adigana waxaa ku leeyahay hurdada ku baashaal, marka subax wanaagsan.
Wuu soo dhaqsanayaa, maxaa sameeyaa? Waqtigiina waa la gaaray.
Walaashiidan ku salaamay, waxaan ahay qofka gurigan iska leh.
Walaalkay, guriga hore u soo gal.
Bishan iyo bish ka horraysanay lacag kaama haayo. Maxay tahay dhibaatada ku haysta adiga?
Wiilkaygaa lacagta iga bixin jira, haddana isaga meel kuma ogi.
Okay, wax dhibaato ma laha. Waxaan rabaa beri ka bilaabato inaan gurigan ka baxdo. Waan kariisanaya gurigayga.
Oo ku baryayaa ii dulqaado wiilkayga intuu ka imaanayo.
Middaas way igu adag tahay. Beri ka bilaabato waxaan rabaa inaan gurigan ka baxdo. Waan kariisanayaa gurigayga. Waan kuu sheegay haddaba.
Halo, guriga ugu balmis waa joogaahe. Hay, soo dhaqsahee.
Soo deg hadduu baxyee yuusan ciyuu imaanine.
Hay, diyaar waa naxarey.
Maanta inaa imaata ma ahayn run ahaantii.
Maanta jaanis kale ka wanaagsan ma lahayn.
Haye waayahay, dhib ma lahan.
Xabiibti, wuxuuna siiyey waqti badan aan ku sheekaysano.
Agjoogaagaa muhiim ii ah, adiga waa i fahansan tahay soo maahan?
Macanbad, ani xitaa agjoogaaga muhiim ii ah.
Allah, alla saaxiibkee waaye. Alla istaag, intee ku geliyaa?
Meel geli.
Istaag, kaalinta gal.
War meesha ma la geli karee, meel kale ii raadi.
Istaag, may may may, inta maku anfaca, iskaal kaal soo bax. Waa lagu arkaa kaale. Daahan soo gal, haddaba ha isku dayin inaa banaanka u soo baxdo. Alla maanta waa la gacan kale, maxaa u sheegay hadda isaga? Ma imaatee, waa soo dhaqsatee.
Haa, maxaa u soo dhaqso waaya? Sababtaas oo moogid arooskeen inuu muddo isbuuca ka soo wareegtay markii la hadda banaanka ma aadin.
Alla Wadnahay istaagi.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, waxba iguma dhicin.
Haye waayena keen, maxaa meesha taagan tahay?
Kaale hal mar Dhegeyso.
Haddani.
Adi waa daalantaa soo maaha? Adi musqusha gal, aan noqolka kuusii diyaarinaa.
Macaani, aniga maanta ma shaqaynayna, marka suuli uma baahni.
Saaka shaqaa aadaya dhahda, haddaadan shaqo aadin intee aadin? Naagii meelahaas aadamiya?
Alla ilaahayo, maxaa waxyaabaha xunaa ku fikiraysid? Waxaas ma jiraan yaa khay.
Waad iqiyaamaysaa mis dhahday?
Saalnay ma diideyno. Waad waalantahay, isbitaal lagu tacaala rabtahay waal aniga.
Qorshahan wuu ii soco waaye, maxaa sameeyaa maanta? Wuu ku gacan jiraa. Rabbiyo ceebta astur.
Alla ilaahayo, waddankaa kuleel badanaa, bannaankana kuleel, gurigana kheel, intee la galaa yaa?
Aabakii soo bax, balaa ilaha kugu ridee. Soo bax, soo bax, meeshaan ha ii taagnaanin, meeshaan ka orod. Cimraan, aniga go'aanaa gaaray. Hooyada mise aniga? Gacaliya gacanteeda daa qabsatid waa ballan inaad sii deynayn.
Wiilkayga, gacanta waa gacanta adigoo yar cuntada kugu soo siiyey. Gacanta miyaad ka tegaysaa hooyo? Waan ku baryaa wiilkayga, sidaan ha igula hadlin.
Hooyo, waa runtay, waan dhibsaday xukunkaada iyo noloshaadaba.
Maxaa dhaca? Adiga soo wiilkayga ma tihid? Xalaalna soo kuguma dhalin.
Bis bis hooyo, maalin walba waxay leedahay hooyada ahay. Aniga wiilkaaga ah maalin walba kuma dhaho hooyo, waxaa kabadbadaysaan u arkaa.
Maxaa dhaca? Adiga soo wiilkayga ma tihid? Xalaalna soo kuguma dhalin. Keliya wanaagaaga ayaan ka talinayaa. Looma baahna adigana waxyaaba xun niyadda inaad gashato wiilkayga.
Macaanow, maxaa kugu dhacay? Zaa'id aa u dhiidoosaa, guriga kulaal miyaa? Biyo qabow waa kuusoo qabanaa, wax yar ii sug. Cimraan ku aaway? Cimraan! Cimraan ku aaway? Cimraan! Cimraan ku aaway?
Ii sheeg sababtaa guriga u soo tagtay. Ooyintan iyo suurahan kuu dambeeyana, sababtaa guriga u soo tagtay ii sheeg.
Walaal, waxaa jirta arrinaadan adiga ogeyn. Xataa ninkeyga ayaan ka qariyey.
Waa maxay waxaan ogeyn ninkaadana ka qarisay?
Walaal, waa ceebsanaya inaan arrintan kuu sheego.
Gabar iyo goobtan goob tacsi maaha ee afkaaga ma kala furaya, runta mii sheegay?
May walaal, wax sas u weyn ma jiraan.
Naacina hadasha ay dad kugu jirta, haddii kale adigoo lagaa baryin aad hadlaysaa.
Hay walaal, waa kuu sheegaa. Maalin waxaa jirtay anigoo beerta jooga oo wiil sawir iga qaadayay.
Waxyar dhankan u siko, may dhanka kale u siko.
Sawiro aad u qurux badan iga qaad.
Waaw, sawirka aad u qurux badan yahay.
Waaw.
Sawirada innaba caadi maahan, kaamirada adigaa lagu talagalaba.
Hay sug, dharkaa soo bedelanaa.
Qofta aad u qurux badan taha wallaahi. Waa in u tagaa qolka dharkay kusoo bedelinayso. Qurux badanay aad isku soo shidee.
Warkaas iga daaya, sawirada iga qaad.
Qofii waxbaan kaa rabay inaan kuu sheegno. Dhabtii aad baan kuu jeclaaday.
Yaa?
Waana kaa helay.
Sheekadaas ma iila imaatay? Waaba ogaa markaa sida xun ii fiifiirinaysa inaa waxaan iila imaanaysa. War foolxumadaas igala dhuumo. Wuxuu idhahaa haddaa waxaa rabo ii sameey weyso, ogow inaan muuqaalkaas soo fasaxaayo.
Gabarii aan ooyinta badan waa necebahay. Waxaa kaaga baahnaa ma kaa heli karaa? Mise muuqaalkaa meel weliba in laga daawada jeceshahay?
Arrintan sidaan weyn maxaa iga qarisay? Ay ee dhalay haddaad iisii noolaatid.
Walaalkay, hal mar kaale. Walaalkay, waa dhibanahay, hal mar mii caawin kartaa adigoo raaliya? Walaal, aniga waan dhibanahay, mana haysta meel aan ku hoydo. Waxaan rabaa meel aan ku hoydo inaad i siiso. Waayo, waxaad igu caawisaa guryo lacag raqiisa lagu kireynayo. Waa mahadsantaha walaalkay.
Yaa waay?
Gabadheeda, waxaan maqlay gurigaaga qol inuu ka bannaan yahay.
Haa maama, soo dhawow, wuu ka banaan yahay, soo gal. Habarrey, soo dhawow, guriga qol wuu ka banaan yahay. Qolkan $10 waaye. Marka adi keligaa miyaa mise family kula socdo?
Waan jeclaan lahaa qof inuu ila socdo xilligan.
Habar, saan dhan maxaa ugu hadlaysaa? Haya habar, soo dhawow, an dhardhaqo waa ii yaalay, qolkaagana waa kaasaa.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, adiga yaa tahay?
Yaa tahay maxaad ka wadaa?
Walaal, adiga igu xumaanin, guriga anagaa degnayn. Teeda kale hooyadii aawe?
Walaal, iga raali noqo, gurigan waxaa degannahay isbuuc oo keliya.
Micnaha waxaa ka wadaa miyaa maamada gurigaan degneed way gurteen?
Saas ayaan u malaynayaa, gurigan markaa soo degayna cidna ma degnayn.
Yaqa intaa kaa raadiya hooyaday. Halo waryaa.
Haa, ii waran.
Xaafadda maa joogtaa?
Haa, adig magaalka maa joogtaa?
Haa saaxiibo, hadda magaalka soo galay kowdha, xaafaddaada imaana, waxaa rabaa inaan ka labisto.
Hay waayahay, imaw, waxaana igu soo daahin meela aadi rabaahe.
Haye, waa yahay.
Habar, maxaa kugu dhacay? Ilinaa kaa muuqato, waan ilmeynaysaa.
Gabadheeda, waxaan rabaa inaan iska laabto.
Maxaa waayan habar, sababta ii sheegday?
Aniga ma haysta lacag aan guriga ku kireysto, waadna ujeedaa qof inuusan ila soconin.
Waayihii, intay aadaysaana maamo?
Aniga ma aqaana meelaan aasto, dadna waxaan ka haystaa wiilkayga oo keliya. Hadda aniga ma aqaana waxa aan sameeyo. Gabadheeda, ka waran haddii adiga aan kuu shaqeeyo oo dhanka nadaafadda aan kuu qabto howlahaasiti?
Alle ilaahayow, habar saas ha dhihin. Aniga hooyadii oo kalaa tahay. Ma rabi inaa ii shaqaysato, waxa kaliya oo rabaa inaan isla noolaano.
Gabadheeda, aad ayaad u mahadsan tahay.
Habar, hal mar wax ma ku weydii karaa?
Haa, waad i weydiin kartaa wax walba oo aad u baahan tahay.
Habar, adi murugo zaa'id aa kaa muuqato, dhibku haystana ma yaro. Haddaa ila wadaagi lahaydna waan jeclaa lahaa.
Haa, waad i weydiin kartaa wax walbaad u baahan tahay.
Habar, adi murugo zaa'id aa kaa muuqato, dhibka ku haystana ma yaro. Haddaa ila wadaagi lahaydna waan jeclaa lahaa.
Maalin maalmaha ka mida wiilkayga waxa uu ii keensaday gabar, wuxuuna ii sheegay gabadhaas in uu jecel yahay. Anigana hooyadiisaan ahay. Gabadhaas indhaheeda markii aan fiiriyey, waxaan ka dareemay wiilkayga inaysan u qalmin, noloshiisana ay burburinayso. Waxaana ku dhahay wiilkayga, gabadhan iska dhaaf, adiga ma kuu qalanto. Balse isaga warkayga waa uu diiday, iyada ayuuna iga raacay. Run ahaantii wiilkayga aad ayaan ugu xiisay daryeelkiisa.
Wiilkaaga shaqsi noocee ayuu ahay?
Run ahaantii wiilkayga wuxuu ahaa wiil wanaagsan, mar walbana aniga ayuu iga taxadiri jiray.
Asaga aaba hadda?
Wuu joogaa, maalin maalmaha ka midna wuu imaan doonaa isaga.
Aniga waxaan dareemayaa inaad tahay qof aad u wanaagsan oo wiilkaagana isfahmi weyseen.
Run ahaantii gabadheedu, wiilkayga markii uu kusoo hor istaagay waxaad dareemaysaa naxariista inaysan dunida ka dhammaanin.
Cajiib waaye.
Maxaa cajiib ah?
Wiilkaaga.
Haa, cajiib waa dhihi kartaa gabadheeda.
Dhardhaqo baa isugooya.
Fiir walaal, waan ku salaamay. Hooyada iga maqan ma aragtay? Meel igu sheeg. Alla hooyaday, haddii amar ku heli lahay, farxaddeydii dib ayay u soo noqon lahayd.
Gabadheeda, maxaa kugu dhacay? Waad ilmeynaysaaye. Gabadheeda, adigii waalidiintaada maxaad u kala fogaateen? Maxaana sababay? Iga raali noqo gabadheeda, ma aanan ogeyn culeyskan inuu ku haysto.
Aniga familkaygii ma fahmayaan. Waan dad qaacidadooda ay aad u xun tahay. Way fiicnaa lahayd sida adigoo kale inay u wanaagsanaadaan. Waana jeclaa lahaa qof sidaadoo kale u wanaagsan inaa guri kula noolaado.
Gabadheeda, waa ku baryaha ooyin, isdeji, anigaa garabkaaga joogo. Haddana waxaa la joogaa xilliga howsha aan qaba lahayn.
May hooyo, saas hadhin, anaa wada qabanayo.
May gabadheeda, war ha igu soo celina, anigaa dharka dhaqaa, adiga qadada kari.
Waayo hooyo, saas deeta haddaa qadanoo soo karinaa. Haye hooyo, adeegaa sii doonayaa.
Hooyo. Hooyo, runaantii waan kuu xiise. Doqonaa ahay. Waxaa loo baahnaa hooyada inaan ka taxadiro.
Macaanta, wax yar kugu soo celinaa, sug. Waxaa laga yaabaa dhibaato horle inay haysato. Waxaa loo baahan yahay inaan garab istaago.
Hooyo, maxaa sameeyey? Madaxayga waa la rabo. Hooyo, ma ahayn qoftaas inaan kaa raaco. Hadda waa kaasaa, meelaha kaa raadi xitaa ma aqaano. Dunida dhan cariiri igu taa, hooyo. Hooyo, noloshaydaa tahay, laakiin sida kugu sheegaya maanta iima dhowide. Maxaan sameeyaa?
Walaalka, hoo biyahan cab. Walaalka, ninka ragga wax ku murjiyo wax yar ma aha. Sidaa u jeeda adigana murug badana kaa muuqato. Waxaa jeclaan lahaa inaad la wadaagto.
Saaxiib, qofka hooyadiisa markii ay nooshahay ma dareemi karo boosaska badane ayada ay u buuxinayso, laakiin dhibaatada wuxuu dareemaa hooyadiis markuu waayo kadib. Qof weliba baro, hooyo la'aanteeda ma noolaan karo. Xitaa waxaan ku fikiri dunida inaan iskaga tago. Aniga saaxiib, hooyaday sidaa ugu dhaqmay si xun ayay ahayd, mana habbooneen sidaasoo kale inaan ula dhaqmo. Ha, ma habbooneen.
Saaxiib, maxaa dhacay? Hooyo ma kaa fogaatay?
Maya saaxiib, hooyadii anigaa ka fogaaday. Walaal, hadallada ugu dambeeyay ee hooyada aan ka xasuusta waxay ahaayeen, waxay igu tiri: "Wiilkaygii, gacantaan qabso, waa gacantii, waa midii aan kugu soo koriyey." Laakiin aniga gacanaha mudnay in la qabsada ayaan qabsaday. Ilaa hadda waxaa ka shaleynaya waa midaas aniga.
Is adkee walaalka, is adkee, is adkee brother, is adkee.
Hooyaday haddii hal mar isoo hor istaagi lahayd, waxaan u sheegi lahaa inay nolosheyda tahay, la'aanteedana aan noolaan karin, xitaa la'aanteeda aan waxba cuni karin, la'aanteedana aan waxba qabsan karin. Waxaa kaloo u sheegi lahaa haddii ii dunidan ayada igu codleyso, xitaa inaad daqiiqad ku noolaan karin. Been kuu sheegaya saaxiib, doqonka laguu sheegaya waxaa waaye kan hooyadiis asagoo nool ka tago, weliba laga doorto waxyaabaha maalaayacniga ee dumarka sheegaan. Hooyadii hadda way nooshaa, sidaas ay taa maaqaan meesha ay ku nooshahay. Maxaa sameeyaa saaxiib? Beenkuuma sheegaya saaxiib, hooyaday inay cafinayso xitaa ilama ahan. Qaladkaaga gal bro, mid inta lagu soo koobi kara ma ahan.
Saaxiib, ilaa hadda fursadaa haysataa. Hooyo adigaa ka fogaadi mahe, iyada kaama fogaanin. Iyada waa hooyo, hooyana cunugeed meele ugu haras male. Xitaa adduunka dhan haddii xumaanteeda u sheegaan, waa hooyadaad. Waxaa huwa inuu ku cafinayso brother. Saaxiib, hooyadaas si walba aqalad ugu gasho waa hooyadaada, waa mid ku cafis iyada. Saaxiib, waxaa jira maanta adduunka dad badan oo hooyada qabriga ka hooseyso oo hor qalad ugu galay, balse Raadinaya fursad yar ay ku cafiso eena cafis ku weydiistaan. Saaxiib saadkay, ilaa hadda jaanis haysataa, alxamdulillah, ilaahu mahad celi, sababtoo hooyadaa ku noosha, adigna maanta intaad joogtaa caafimaadkaaga taam waaye. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay ka faa'iidaysa jaaniskan, insha Allah ku cafi doonta hooyo, waa huwa.
Saaxiib, waad mahadsan tahay, abaalna waad ii gashay. Laakiin dunidan sidaa u weyn sidee hooyada ugu raadiyaa? Waa midda ilaa hadda aan ka fikiraya aniga.
Saaxiib, midaas ha ka welwelin. Magaalada anaga dad fara badan ka aqaano, booliis badanaa ka aqaanaa. Anaa garabkaaga saaxiib, waxaas dhan ka welwelin. Waa ballan saaxiibkaa kuu qaaday, sababtoo ah saaxiib, adduunkan qof hooyo la'aan joog kar ma jiro. Nakaxey marka baraada, nakaxey. Hawlwelin baraada, insha Allah waa huwa hooyo waa heleenaa, fahanti. Anaa garabkaaga, wax walwalin.
Hayo walaalka.
Haa taliya, ii waran.
Waa fiican aniyo maamada ii dirta xogteeda oo dhammaystiran waa ku hayaa.
Wallaahi dheh oo runa. Okay, haddii soo dir locationkeeda iyo adreeskeeda weliba si degdeg ah. Waa mahadsan taliya.
Haye saaxiib.
Hay saaxiib. Cimraan, saaxiibkee arrin farxadlaa ku hayaay.
Haa saaxiib, maxaa jiro?
Saaxiib, waa ku hambalyeynaa. Hadda waxaa laisoo sheegay hooyadaa meesha ay joogto. Haddana waxaan sugayaa saaxiib locationka in laisoo diro.
Haye saaxiib, ma runtaada?
Haa saaxiib, waa runteeda. Waa kan hadda uu isoo dhaca.
Waaye fiiri meesha intee waaye.
Saaxiib, hooyo waxay joogtaa Alkamin, waxayna isla nool yihiin hal gabar oo keligeed guri degan.
Saaxiib, waa mahadsantaa, xogta kale isii babar iisii ogo, macnaha waa soo diyaarin anigane.
Saaxiib, aniga xitaa waa isdiyaariyey. Waxaan rabaa inaan ku raaco ilaa hadafkaada aad gaaraysidna marraba saaxiibna kaa haro.
Horta saaxiibkay, aada u mahadsantaa kow dheh. Teeda kale, inta qof saaxiibtinimo looga baahnaa in ka badan ayaa buuxisay. Marka aniga ahaantii abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Marka saaxiibkay, waxaan ku leeyahay intaa dhim anigaa dhammaystiranayo. Marka aadaad u mahadsan tahay. Calaashaan inta dhiman waajibaadkeeda anigay saaran tahay. Marka adigana waxaan ku leeyahay marka iska nasa saaxiibno, intaa dhiman dhammaystiraa marka.
Hay wiilow, markaan waan kaa qalinaa, laakiinse ogow haddii aad mar kale hooyo xumayso, ani aad goosaa iska jibinaynaa.
Horta saaxiibkay, aniga mar kale ogolaanayn hooyada inaa dhibaateeyo. Marka adigana saaxiibkay macaano, waxaan ku leeyahay mar kalean kulmeyna anagoo nabaday. Baabay marka.
Hay waryaa doqonow. Adigoo laabta gelmaa baxe.
Adiga saaxiib jiraa tawa ku dhaa saaxiib la jir la jir dhale yaaba kaa tagi karo yuji saaxiib. Ay saaxiibkii, waan kuu xisi doonaa. Hooyo.
Waad soo noqotay soo maaha?
Hooyo, adiga matiid qof laga maarmo. Maalinta adiga kaa tagaa farxad iigu dambeysay. Hooyo, waa ku barya iska kii cafi. Hooyo, adiga markaa kaa tegay mataqaana xaaladdan ku sugnaa. Hooyo, runta haddaa kuu sheego ma jirto meel agtaada ka farxad badan. Hooyo macaan, runaantii dadkoo dhan hadda isku daya inay farxad ku siiyaan. Farxaddaasna aad adiga ka maqan tahay. Runaantii qalbigii ma qaadanayo dareen farxadeed. Hooyo, soo doqon maaha kan hooyadiisu nool ka tago. Hooyo, runaantii aniga nasiibaan leeyahay. Sidaasay taa nasiibkiina waa ka faa'iidaysan waaye.
Wiilkayga Cimraan.
Hooyo, anigu waxaa tahay noloshayda. Qofkii dhaana hooyo waan ka maarmaa. Runaantii qofkaas waa qof khasaare.
Waa daalantaa adiga soo maaha? Wiilkayga hadda soo qubayso orod.
Hooyo, waa ku jeclaha ma ogtaa weliba si xad dhaaf ah. Hooyo, aniga kaama maarmo.
Runaantii nolosheyda ayaa tahay.
Wiilkayga hadda soo qubayso, orod. Waa daalantaa adiga, soo maaha?
Habar, laakiin wiilka musqusha sii galayuu ahayne.
Haa, wiilkayga wuu soo laabtay.
Habar, wiilkaaga quruxloo waay. Teeda kale waxaa sheegaysa wayba ka muuqataabo.
Haa gabadhayda, waan ogahay. Waxaan rabaa hal mid inaan kuu sheego.
Haa habar, diyaar waay, ii sheeg.
Gabadhayda, waxaan rabaa wiilkayga inaan itixaamo. Waxaan u baahanaa adiga naafa in aad ii matasho.
Naafa ah? Aniga see naafa iskaga dhigi karaa laakiin habar?
Gabadheeda, waxaan rabaa wiilkayga inaan itixaamo, maxaa yeele mar ayuu aniga naag iga raacay. Adigana waxaan rabaa dartay inaa midaas u samayso. Ma ii samaynaysaana?
Haya habar, codsiga waa kuu tixgelinaa, laakiin waxaan ka baqayaa inaan is ilaabo oo fashilmo.
Waxbaa ka cabsan, ma fashilmin. Markaa banaanka usoo bax ku dhaho keliya soo bax.
Haye waayahay.
Hooyo, waxaa rabaa magaaladiin inaan u noqono. Nakee markuu waa israaceenahay.
Wiilkayga, midaas hanoo dambaysa, laakiin waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo.
Hooyo, waqtigaa doonto waa ila hadli kartaa. Waa ku baryaa, mar kale hayga codsan, okay?
Wiilkayga, waxaa jirta gabaraan muddo fara badan isla joognay. Waxaana rabaa hadda inaan kugu daro. Laki, gabadheeda kaalay. Wiilkayga, waatana gabadhi aan ku dhaha, waa kugu daraaya. Adigana raalli ayaad ka tahay, soo maahan?
Cimraan, aniga go'aanaa gaaray. Hooyada mise aniga?
Waa runtee hooyo, waan dhibsaday xukunkaagii noloshaadabu.
Wiilkayga iga tegin, cidaa adiga aan ma haysto.
Ma jiro qof ii kaa fogeyn karo. Bis bis hooyo, maalin walba waxaa leedahay wiilkaaga ah. Anigaba maalin walba hooyadaa taa kuma dhaho, naga kala daa marka. Hayo hooyo, diyaaraan u ahay. Adiga waa faraxsantaa soo maahan? Taasaa muhiim ii yahay.
Gabadheyda, waxaan rabaa gurigeyna hore inaanu noqono. Adigana waadna raacaysaa, soo maaha?
Diyaaraan u ah inaan meel walba aadayso kuu raaco, waayo waalid iga dambeeya ma qabi soo maahan. Wehela ay taa waa ku raacaa.
Hooyo, waa sii seexana aniga yaa.
Wiilkayga, waan ku faraxsanahay muddo kadib haddii aan gurigeena ku soo noqonay.
Hooyo, ilaa hadda waan aamini lahay inaad i cafisay. Hooyo, ma ogtaa marka adigii kaa tega silicaan ku noolaa? Laakiin waa bal inaan mar kale kaa tegi doonin. Hooyo, runaantii been kuma sheegaayo. Ma jiro qof adiga kaa muhiimsan, mana imaan doon qof adiga kaa muhiimsan. Laakiin hooyo, wixii dhac wayba dhaceen soo maahan? Laakiin mar kale sooma noqon doonaan waxaas.
Gabadheeda Laki, Laki, gabadheeda Laki.
Hooyo.
Gabadheeda Laki, adeeg ayaan doonayaa, guriga noo sii hagaaji.
Haa hooy, jikada waa hagaajiyey. Cimraan ukuma usii saari karaa? Saaka hurdadu ku daahee inta qadada laga karanayo.
May may, iska daa, aniga baahi ma hayso, qadadaa wada sugeynaa. Hooyo, tada kale qadada anaa karinaa maanta.
Mayo wiilkayga, sideed u karinaysaa qadada? Anaga ayaa jooga.
Sidaasaa dhihin, maanta waa iga haysaa marka ku barya iga wareeji. Macnaa gabiga dheno.
Wiilkayga waan u xiisay cuntaa gacantaada ku kariso. Wax yar sug, adeegaa noo soo qabanaya.
Haye waaya hooyo, soo dhaqsi marka. Iga raali noqo, face washa u baahanahay. Armaajada kusoo fiiri ma saarno. Waad maasan tahay.
Adduunyadu qaribana axaadiyo dhibaatiyo halaasi badanaa, halaasi badanaa. Qofka aan waraqdiyo qaylada u diraa.
Qalbigiisu adkaa haddii tagi jacaylkii haysiya cilmiba dilay laylana qabriga dhigay anuu.
Guurka ani adiga ku ballanana maxaa ka leedahay?
Haye.
Run ahaantii codkaaga aad u macaan badan yahay, lagama sheekayn karo.
Waa ogaa midaas.
Okay, hadday sidaas tahay dhib ma lahan. Asaga gabar maraasida oo gabar gacanta ma ku hayaa?
Saaxiib, adiga maxaa kugu dhacay? Taleefon ma qabanaysid maanta hore soo kugu soo wacay, waan kugu soo daalay. Inaad dad leeda oo saaxiibo leeda ma ilowda adiga? Aniga sidaan fududa igu ilowda miya? Haddii aad fursad heshay isoo wac, aniga wicitaankaagaan sugayaa, gabar yahay.
Saaxiiba, shaqo badan ahay, mobile kasam kugu dhageysanayni igu qaadaa ku dhe. Mar dambe waxaa waay ma dhaceysay. Teeda kaleeto hal maalin soo wareegayna, video soo duubayna, wax harta soo sameynaynaa.
Maxaa kugu dhac maxaa?
Walaa shaqo adag ee qorta Ingiliis hooya.
Hooyo, hore u soo gal. Keen markaan kaa qabta cuntadan. Wax walba u dhammaystirin soo maaha? Hay waaye, haddaan kala tuuraa 2 minute marka iyo dulqaado.
Hooyo waayaa umaleynaa, albaabka ka fur.
Hadda maadhee ka fur, marra ka fur yaaqay.
Ma ku caawin karaa?
Haa, maxaa diidaya? Waad i caawin kartaa. Okay, haddaba biliiskan karinaynaa kuwan anigaa sameeyey marka. Hayse qurux badan u sameeyey soo maaha? Inta kalena waa sii wadaa. Hay, hadda maxaan ku xijiyaa marka?
Waa Kabsartan tun iyo tuunta.
Haya, keen, waan gartay. Kabsar caleentii toonta waa lasu garaaca soo maahan? Horta midaan ku weydiiyo. Maxaa ku weydiiri waanba ilaabee.
Haye.
Horta magacaaga la kiinaba caadi maahan, aad uu qurux badan yahay. Teeda kale waxaan ku weydiinaa, hooyadee sidee isku fahanteen?
Hooyada iyadaa qof wanaagsan oo la fahmi kara eh.
Run ahaantii marar qaar waxaan dareemaa hooyaday inay adiga kaa jeceshahay.
Walaahi?
Haa, saasaan aaminsanahay. Mar walba way ku kolkolisaa soo maaha?
Shaqadaada wax kaaga fiican ma leheyaa. Nin ragaata inaa shaqaystida kuu roon.
Ani xitaa waxaan rajeynaa shaqadii inaad dib ugu noqoto. Teeda kale iskaalaal dabkii kugu soo daadan biyaha.
Haye walaashay, wiilkaaga siduu yahay? War iga sii asagana.
Wiilkaygu wuu fiican yahay. Waxaan rajaynayaa khaladkii hore oo galay inuusan dib dambe u gelin.
Haye, arrinta guurka ani adigaa ku ballanana maxaa ka leedahay?
Maya, ma raba inuu wiilkayga iga fogaado, waayo waxaan rabaa inaan dooqiisa u daayo.
Okay, hadday sidaas tahay dhib ma lahan. Asaga gabar ma raadsada oo gabar gacanta ma ku hayaa?
Maxaa kugu dhacne? Oh sorry, tartiib marka. Xanuun maa dareemaysaane? Fiiri, inta cuntada ka dhimin anigaa dhammaystira. Waa ku baryaa baraakiskaad marka.
May, caadi waaya ku dhahay.
Okay, xagga iska istaag, xitaa waxyaarana dhammaystirayo.
May, caadi waa samayn karaa.
Ma tahay qofka ganacsada kareemada la isku qurxiyo ama cosmeticska ah? Waxaan ku haynaa bishaaro weyn. Waxaa in badan kaa soo horbaxaya kareemada iswata ee Balala Beauty Care, kareemadii looga maarmay qasqas iyo kiimiko, kareemadii dhalaalaalka iyo iftiinka iyo quruxda. Waa kareemadii ay ka daba dhaceen hablaheenna. Noocyada kala duwan ee kareemada sida Dermaglow, Power White, Mango White, Mother White, Father White, Oo dhammaan ay la socdaan sidadkooda, sida kareemadii jirka, kareemadii wejiga, serumyo, face wash iyo bomaatooyin. Iyagoo jumlo ah waxaad ka helaysaa xarunta Balaala Beauty Care ee suuqa Bakaaraha. Kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wiilkayga, cuntada aaday u carfaysaa.
Haa hooy, maxay u carfaysa? Wax walba u carfaa ku tar, xitaa barfuunka ma ilaabinaan ku dhahay.
Barafuun ah?
May hooy, waan kula kaftamayaa qay sidii cunto barfuun loogu daraa way macaan badanta cuntada.
Iga tag wiilkayga, waa iga naxisee.
Horta laki, midaan ku weydiinaa weli jirto. Ii sheeg, familkaaga intay ku dambeeyaan?
Xamar lay degan yihiin.
Ee haddii Xamar degan yihiin, maxaa waa sababtaad ugu soo fogaatay? Maxaa kugu dhaca? Laakiin wejigaaga wuu isbedelay, wax maa qaldan?
Faamilkayga sababta ugu soo fogaada waxaa waaye.
Berito dadku soo doonanayaa soo socdaan. Laablaab iyo nahiye intaada gelin, isdiyaari haddaba ay maqleen.
Aabba, aan nafteeda kuma qanacsano waxyaabaha aad ka hadlaysaan.
Aabba waxaa sheegaya aniga ma fahmi kari. Dadkaan ha igu ceebaynin. Adigoo yaraan ku siiyey oo aan ku bixiyey, keliya waxaan ku dhaho maqal bes, hadal kale marari.
Aabba, aniga nafteeda ma qasbi kartaan, nolosheedan anigaa xor u ah.
Yaa xurnimo aha? Goormay xur noqotay? Waa weynaatay miyaa? Waa ismahadise. Waraha waa maqlaya, keliya hadalkaygaa maqlaya. Labalabada iyo manyacaba anigaa kaa badiyey. Ilaahaa imaqlaaya, ilaahaa imaqlaaya, ilaahaa imaqlaaya, feeraan kaa badinaa. Haddii warkayga aa war soo dul saartid, doofaar mayac anigaa kaa badiyey, wax walba anigaa kuu yeelay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa saddex isan ilaahay dhabarkan kaa kala jaraa. Naa heerkan goormee gaartay? Waa kibirta miyaa?
Aabba, nolosheyda anaa xor u ah, mana rabin inaan ku qanacsana inaan la noolaado. Waa ku barya inaa fahanto, isku day. Haddaa ku dhaha hadhow waan ku dhahaa aabba ma ku qanacsan ninkaas noloshiisa, diid ama yeel.
Yaa sheekadaas eyda xunte, anaa sheekadaas waxaa ma ciidki anigo eyda xunte, anaa hadalkeeda soo celinaya. Aabi dhegeyso, naagtaan war cad iga keen, war cad iga keen, nolosheeda wallah ku istaaga.
Idhegeysa gabarey, hadalku aabbe ku dhaha haddaa diido, naftaada ku qamaareen, isku badnow.